Xubinteenna ciyaaraha ee maantana waxaan ku eegi doonaa waxyaalaha kala duwan ama qeybaha kala duwan ee ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyada iyo sidoo kale wararka la xidhiidha tababarayaasha kooxo cusub ka tegaya iyo kuwo kooxahoodii ka tegaya labadaba. Haddii aynu ku bilaabno Vincent Kompany oo ahaa tababaraha kooxdan maxay ahayd iminka dhaadhacday Burnley la yidhaahdo, isla markaasna ka soo saaray markii hore isaga laftiisu qeybta labaad ee Ingiriiska ee B-da, ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa inuu tababare cusub noqdo, isla markaasna wada hadallo ay u socdaan kooxda Bayern Munich oo ilaa iminka aan helin tababare rasmi ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka kooxda Bayern Munich ay si toosa ula soo xidhiidheen, isla markaasina wada hadal wax ku oola oo tababaraha magaranaysa Burnley ay ka wada hadlayaan sidii uu mustaqbalka dhow u noqon lahaa tababaraha kooxda Bayern Munich ay u socdaan. Dad badan oo kubadda ka faalloodana waxay leeyihiin tolow iminka Bayern Munich say ninkaa iminka ay dee u arkeen inuu yahay magaranaysaa tababaro ku habboon kooxda shaqada weyn ee kooxda Bayern Munich. Laakiin kolley dee wax badan baa laga yaabaa inuu ku arkeen, waxyaalo badan bay ku dooranayaan. Laakiin warka ugu weyn ee maanta dhanka tababarayaasha ee jira waxa weeye Kompany inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich, inkastoo aan weli la xaqiijin, laakiin adigu kolley wada hadallaa u socda, wuxuu ku dambeeyona waa arki doonaa. Sidoo kale Bologna waxa weeye Serie A-da Talyaaniga ka ciyaarta, waxaa tababaro ah tababare Thiago Motta, laakiin dagaal xoogan baa waxa u dhexeeya iyaga iyo Juventus, waxayna isku haystaan tababarahan oo wararka qaar baa sheegayaba in kooxda Juventus ay heshiis shakhsi ah la gashay tababaraha Thiago Motta, kaasoo 3 sano ah. Hase yeeshee madaxweynaha kooxdan muxuu ahaayeen Bologna waxa uu yidhi wax kasta oo dhaca iyo si kasta ay noqoto kooxda waa sii joogaya, waa ku haynanaa, wax khaldanina ma jiraan. Laakiin adigu dee dagaalka tababaranimada ayaa dhex mari doona. Go-aanka u dambeeya iyo meeshuu tegi doona tababaraha ka noqon doono Thiago Mottana isaga ayaa kolley go'aamin doona, laakiin labadaa kooxood waxay isku haystaan tababarahaasi. Haddii aynu intaa kaga tagno, waxa weeye ciyaaraha Maxamed Saalax, waan ognahay kooxdii Liverpool waxaa ka tegay tababarahoodii hore ee Klopp. Wararka iminka soo baxaya waxay sheegayeen kulle ciyaaryahano badan oo Saalax muxuu ahaa Klopp daraaddii meesha u joogay inay iyadana ka tegi doonaan. Ciyaaryahanada sida weyn loo xiriirinayay inay ka tegayaan waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo lalahaa kooxda maadaama Klopp ka tegey isaguna waa macasalaaminaya. Laakiin xalay buu hadlay, qoraal buu soo dhigay, waxa uu yidhi cid kasta waxay u dagaalamaysaa koob iyo inay wax ku guulaysato, annagana waxaa naga go'an sanadka ama xilli ciyaareedka cusub in aanu guulaysano, in magaranaysaa wax lagu farxo aanu taageerayaasha u keenno. Markaa taasi waxay markhaati ka tahay ninkii Saalax inaanu meel u socon, tababarahan cusub iminka la keenana uu la shaqayn doono sida uu iminka isagu sheegayo. Magaboobaha kooxda cadcadka ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Luka Modric, oo lalahaa xilli ciyaareedkan markuu dhammaado kooxda waa ka tegaya, ayaa waxaa iminka wararku rasmiga ay sheegayaan inuu kooxda sii joogi doono xilli ciyaareedka cusub, isla markaasina uu kusii sugnaan doono. Kooxo badan baa doonayey, waxaasoo dhan wuu hakiyey, waxaanu si cad u sheegay inuu kooxdiisa Real Madrid uu joogi doono, taas oo isaga iyo maamulkaba iminka ay ku heshiiyeen inay ka wada hadlaan heshiisyada cusub iyo weliba in mushaharkiisa loo kordhiyo isaguna doonayo. Markaa taasaa iminka u socota, waxayna noqonaysaa magaranaysaa inuu sanad kale uu ku sii qaato kooxda Real Madrid. Ninkan waan ognaho dee wax badan ayuu u taray kooxda Real Madrid, oo waxa weeye waa nin sumcad ku leh, sidoo kalena dee wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada waaweyn ee soo maray kubadda cagta Yurub. Markaa kooxo badan baa markii hore doonayay, laakiin iminka laftooda iyagu quus bay ka taagan yihiin. Waxaanay u badan tahay inay ka sabreen oo uu kooxdiisa Real Madrid ee muddada badan uu joogay uu sanadkanna sii joogi doono.